Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Trump oo daqiiqado ka hor hadlay oo Soomaaliya ku sheegay inuu yahay dal musiibo ah. Puntland oo sheegtay in la dilay xubno ajaanib ah oo Daacish ka tirsan, kuwo kalena la qabtay. Guddiga fulinta IMF oo soo gabagabeeyey dib u eegista afraad ee qorshaha kadib deyn cafintii Soomaaliya. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan wadamada Yurub oo lagu tilmaamay kuwa ah aysan markaasi fashilmay oo aan xaaladooda wanaagsanayn. Qodobadaas kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha Mareykanka ku tilmaamay dal markaasi ah mid musiibo ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markale ka hadlay Soomaalida, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay dal musiibo ah oo ay dhibaatooyin ba'an ka jiraan, islamarkaana dadka ku nool ay yihiin kuwa aan markaasi wanaagsanayn, isagoo mar kale soo hadal qaaday Ilhaan Cumar iyo Soomaalida kadib shir jaraa'id oo uu qabtay. Waxa uu sheegay dadka Soomaalida inaysan ahayn dad wanaagsan oo aan u qalmin inay ku noolaadaan dalkaasi Mareykanka. Waxaana uu sheegay in Soomaalida ay yihiin dad dhibaato badan, islamarkaana loo baahan yahay in wadankaasi markaa laga suuliyo. Waxaana uu Ilhaan Cumar mar kale uu soo hadal qaaday ku tilmaamay qof aan waxba u qaban Soomaaliya. Trump shirkiisa jaraa'id oo uu qabtay waxa uu wariyaasha mar kale soo hadal qaaday dhanka Soomaalida, si weyn ayuuna ugu celceliyay Soomaalida. Waxa uu yiri: "Shaqsi ka yimid Soomaaliya madiin ku dhex jira kooxdiina? Kor ha u qaado gacantiisa. Maya, kuma jiro, waxay joogaan Minnesota," sidaas ayuu yiri mar kale. Sidoo kale wuxuu mar kale beegsaday Ilhaan Cumar oo uu hadallo adag iyadana u adeegsaday. "Waan jeclahay Ilhaan Cumar, magaceeda wax kastoo uu yahay, tan madaxa u duuban way timid, waxna ma qabato, mar walba way cabanaysaa," ayuu yiri, isagoo ku eedeynaya inaysan guud ahaan dalkaasi Mareykanka aysan waxba u qaban. Isagoo ka hadlayay Soomaaliya, wuxuu hoosta ka xariiqay inay tahay dalka ugu xun caalamka, islamarkaana aanu lahayn baarlamaan iyo xitaa boolis. "Waxay ka timid dalka lagu tiriyo midka ugu xun caalamka, ma lahan military, waxba ma lahan, xitaa baarlamaan iyo boolis ma lahan, mar walba ciidankooda booliska waa ay isdilaan," sidaas ayuu yiri Trump. Hadalkiisa ayaana noqday mid markaasi hadalhayn ballaaran dhaliyay, islamarkaana adduunka aada looga hadalhayo, maadaama Soomaaliya dhowr jeer oo isxigta uu aada usoo hadal qaaday, mararka qaarna uu qoraallo ku qoray. Maamulka Puntland ayaa sheegay in gobolka Bari lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaas oo ku dhuumaleysanayay buuraleyda Calmiskaad. Saddex xubnood ee ka tirsanaa Daacish ee la dilay ayaa u kala dhashay wadamada Morocco, Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. War ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ayaa lagu sheegay in nolosha lagu qabtay nin u dhashay Tanzania. Howlgalka ciidanku sameeyay waxay dileen saddex firxadka argagixisada Daacish ah oo u kala dhashay Morocco, Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxay nolosha ku qabteen hal nin oo u dhashay Tanzania. Raggan ayaa markaasi laga howlgalayay ama ka howlgalayay iyagoo isku dayay inay markaa geel ka dhacaan reer baadiyaha deegaanadaasi degan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Puntland. Puntland waxa ay xoojisay howlgaladeeda markaasi Calmiskaad, iyadoo haatan si dardar leh ay markaasi ku wado. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa soo dhaweeyay go'aanka ay soo saareen guddiga sare ee fulinta hay'adda markaasi lacagta adduunka, kuwaas oo markaa soo saaray natiijada hanaanka dib u dhiska ama dib u eegista afraad ee ku saleysan wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale IMF kadib deyn cafinta. Waxa uu sidoo kale go'aankan muujinayaa markhaatiga dadaalada dowladda Soomaaliya ee markaasi dadaalka dib u dhiska iyo horumarinta dakhliga dowladda. Sida ku cad markaasi warbixinta IMF, waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxay sii waday dadaaladeeda waxqabadka muuqda oo horumar maaliyadeed ah xilli ay markaasi jiraan caqabado waaweyn oo caalami ah, gaar ahaan hoos u dhac ku yimid gargaarkii dibadda. Sidoo kale markii ugu horeysay Soomaaliya waxay qorsheyneysaa in ay markaasi ballaariso qarashka ku baxa adeegyada arrimaha bulshada, iyadoo oo la adeegsanayo dakhliga gudaha si loo yareeyo saameynta qaar ka mid ah gargaarka dibadda oo go'ay. Dadaalada dowladda Soomaaliya ee hormuudka ay ka tahay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sababay in haatan ay ku dhawaaqaan guddiga sare ee IMF in dowladda Soomaaliya loo ansixiyay lacag dhan waa 40 milyan oo dollar oo markaasi taageerada hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka ah. Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay markaasi ku taagan tahay wadada saxda ah, iyadoo hirgelisay dib u habeynta muhiimka ah.
Kor markaasi ama kor u qaadaysaba adkeysiga, xoojinta maamulka iyo taageerada kobcinta dhaqaalaha guud ahaan dalka oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markale waxa uu aflagaado kula kacay wadamada Yurub, isagoo ku tilmaamay wadamo fashilmay oo markaasi ay dhibaatooyin xoog leh ka jiraan ama kuwa aan isdifaaci karin oo markaasi aada u jilicsan. Waxa uu ku tilmaamay kuwo fashil ah, islamarkaana wadamadooda ku fashilmay inay ilaashadaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo aflagaadada wadamada aada loogu yaqaanay ayaa haatan sii wada, isaga oo horey sidan oo kale hadalla adag ugu adeegsaday madaxweyneyaal qaaradda Yurub ah iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana uu Donald Trump uu sheegay in ay jiraan dad badan oo markaasi madax ka ah Yurub, islamarkaana ku fashilmay inay wadamadooda hogaamiyaan ama ay ka difaacaan dhibaatooyinka kale ee dibadda kaga imaanaya. Waxa uu sheegay Trump in wadamada Yurub loo baahan yahay inay aada isu adkeeyaan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale in ay markaasi dhanka militariga iyo hubka ay sameystaan oo ay isdifaacaan oo aysan ku tiirsanaan karin Mareykanka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eeginta.
Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.